فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Maanta oo ay taariikhdu tahay 8-dii Rajab 1440-kii, oo waafaqsan hijriyada, oo waafaqsan 13-kii bishii saddexaad 2019-ka, waxaynu fadhi cilmiyeedkan kaga faa'iideysan doonaa in aynu ka jawaabno su-aalihii inooga yimi majmuucadii ama groupkii WhatsAppka ee dhowaan la asaasay, Alfataawa Alsharciya. Su-aaluhu waa ay kooban yihiin, waxaana inooga jawaabi doonaa fadiilat Sheekh Doctor Faysal Maxamed Cali. Markaa waa iska bilaaban doonaa insha Allahu tacaala. Sheikh, saa-ilka koowaad wuxuu ku leeyahay: Asalaamu calaykum, haddii aad salaad gasho oo aada xasuusato adigoo ku jira inaanay maradaadu daahir ahayn, ma soo celinaysaa salaadii, ama markii aad ka baxdayba inaad markii aad salaaddii dhamaysay aada xasuusatid inay maradaadii daahir ahayn? Falyatafadal.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Saa'ilka waxaan leeyahay ugu horeyn, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Su-aashaas ah, haddii qofkii uu tukado maradii uu gashanaa iyada oo ay najaaso leedahay, isla markaana aanu ogeyn, uu ogaaday salaadii markuu dhameeyey kabacdi, salaadaa miyuu soo celinayaa mise ma soo celinaya? Ugu horeyn, dahaarada goobta lagu tukanayo iyo maryaha la gashan yahay lagu tukanayo inay najaaso daahir ka yihiin shuruuda salaaday ka mid tahay. Laakiin qofkii haddii aanu ogeyn oo nisyaan ku dhaco, islamarkaana uu tukado, salaaddii ka baxo, salaadaas soo celin maayo. Daliilkeedu waxa weeye Nebigu sala Allahu calayh wasalam xadiidka Abi Saciid Alkhudri iyo ay uu warinayo Alimaam Axmed iyo bacd asxaabi sunan, wuxuu tilmaamayaa in Nebigu sala Allahu calay wasalam maalin maalmaha ka mida uu saxaabadiisa tujiyey salaadii isagoo ku dhex jira ayuu kadibna wuxuu sameeyey Nebigu calayh isalaatu wasalaam kabihiisii inuu iska bixiyey oo dhinaca bidix u dhigay. Saxaabadii markay arkeen nebigii iyo salaadii ku jira sala Allahu alay wasalam oo kabihiisii bixiyey, iyaguna kabihii bay iska bixiyeen. Salaaddii markuu dhameeyey baa nebigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, maxaad kabihiina u bixiseen? Waxay yidhahdeen, rasuulkii Allah, waxaanu ku aragnay adoo kabahaaga bixinaya, kadibna waanu kugu dayanay. Wuxuu yidhi, anigu kabaha waxaan u bixiyey Malaku Jibriil baa yimid oo wuxuu ii sheegay kabahaygu inay qadar ama adaa oo najaaso looga jeedo inay leeyihiin, sidaa daraaddeed baan kabaha isaga bixiyey. Ee haddii midkiin uu masaajidka yimaado ha eego kabihiisa, haddii marka ay najaaso ay leeyihiinna ha ka masaxo. Xadiisku wuxuu daliil u yahay Nebigu sala Allahu caleyh wasalam markii isagoo salaada ku jira loo sheegay najaasadii unbuu iska suuliyey, laakiin salaadii dib uma soo bilaabin oo intii hore tagtay dib uma soo celin. Idan taasi markaa waxay daliil u tahay inaanu qofku salaadiisii aanu soo celinaynin haddii waxa weeye markii uu salaada ka baxay uu ogaaday in waxa weye maradii uu ku tukaday ay najaaso lahayd. Wallahu tacala aclam.
Baaraka Allah. Sheikh, saa-ilkan labaad wuxuu leeyahay: Sheikha waxaan weydiinayaa, waxaan leeyahay xanuunka loo yaqaano gastriga, in aan soomano waa ay igu adag tahay, maxaa ila gudboon in aan sameeyo? Tafadal.
Bismi illah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra. Kaydinkayda ka mida ee safar ku jira ama xanuunsanaya ee afura, waxa saaran inuu soo celiyo maalmaha uu afuray. Qofka xanuunsanaya xanuunka hayaa laba u qaybsamaa. Xanuun la rajaynayo inuu qofkani ka bogsoodo, waxaa u bannaan markaa inuu iska afuro, xanuunkaa markuu ka ladnaadana uu soo celiyo Ramadaantii saarayd ee waxa weeyaan uu ka afuray. Haddii adibadu ay sugaan, dhakhaatiir lagu kalsoon yahay ay sugaan xanuunkan uu ka cabanayo saa'ilku inuu yahay xanuun aan laga dawoobaynin oo ay islamarkaana aanay suuragal ahayn ama dhib badan uu kala kulmayo inuu soomo isagoo xanuunkaa qaba.
Wuxuu la mid noqonayaa qofkaasi sidii qofkii caajiska ahaa ee soonkii ka caajisay, cajzi weliba aan ka suulaynin. Marka waxaa saarnaanaya inuu afuriyo miskiin maalin walba oo Ramadaanta ka mid a. Laakiin arrinkaas wuxuu u baahan yahay in dhakhtar lagu kalsoon yahay uu sugo labada arrimood: in dhibkan uu qofku mashaqada uu ka dareemaya ay tahay mashaqo dhib u geysanaysa, iyo inaanu xanuunkan ka bogsoonaynin. Labadaa haddii la helo, waxaa u bannaan inuu markaas ka afuro oo uu quudiyo miskiin maalinta ama maalmaha uu soomay, maalin walba inuu miskiin quudiyo. Wallahu tacala aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Sheekh, saa-ilkan saddexaad wuxuu leeyahay: haddii hooyo ka dhinteen saddex caruura, misena ay u wanqalin laba ka mid ah, iminka ma u wanqali kartaa?
Bismi illaah. Wanqashu waxay ka mid tahay xuquuqda ay ubadku leeyihiin, waxaanay saaran tahay aabbaha. Hooyada ma saaray, aabbaha ayay saaran tahay inuu ubadka uu ka wanqalo. Nebiguna sala allahu calayh wasalam, xadiiska Imaam Axmed iyo asxaabu sunan ay wariyeen ee xadiisu Samura, waxaa nebigu tilmaamay: kullu ghulaamin murtahanun bicaqiiqatihi. Ilmo kastoo dhashaa wuxuu rahan u yahay caqiiqadiisa, oo culimada qaarkood ay ku fasireen ilmaha aan waalidkiisu isagoo awoodaya aanu caqiiqo u samaynin, sidaana ilmahaas haddii uu ku dhinto ma noqonayo mid u shafeeco qaadaya. Waxaa nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam isla xadiidka, xadiidu Samura: tudbaxu canhu yowma asaabic, maalinta toddobaad ayaa laga gowracayaa, wa yuxlaqu ra'suhu wa yusamaa, waana madaxana waa loo xiirayaa, magacana waa loo bixinayaa. Culamada islaamku siday u badan yahin waxay tilmaameen caqiiqadu inay sunno tahay, qofkii awoodayana ay sunno mu'akada ku tahay inuu ka qolo ubadkiisa uu ka qolo. Xadiiska Camr bnu Shucayb can abiihi can jaddihi ee Imaam Abu Daawuud uu warinayaana wuxuu tilmaamaya nabigu sala allahu calay wasalam uu tilmaamay in inamadana laba neef laga qalayo, hablahana neef keliya laga qalayo. Haddaba saa'ilka sida uu weydiinayo ama hooyadaasi ayna weydiinayso, haddii ay tahay aanu ilmihii aabihii ka qalin, waxa weeye islamarkaana aanay awoodeynin ama camdan uu uga tegay, waxa weeyaan marka uu weynaado haddii qofkaasi awoodo way u bannaan tahay inuu iska qalo isagu, oo waxa weeye naftiisa uu caqiiqo ka sameeyo isagoo weyn weliba. Haddii laga tago, awood la-aan looga tagana, iyana wax dembiya ma raacayaan, oo de culimmada badankoodu waxay ku tageen in ay tahay caqiiqadu sunno inay tahay ama wanqashu inay sunno tahay. Sidaa daraaddeed carruurta ay tilmaamtay ee iyaduna aanay waxba u haynin, aabahoodna aanu ka qalin, wax dembiya insha allahu tacaala kuma laha. Haddii ay xoole helaan oo iska qalaanna, iyana waa sida wanaagsan. Wallahu tacala aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Sheekh, saa-ilkan afraad wuxuu leeyahay: su-aal: anoo ku jira salaad oo keligay ah, ilmo yar oo jikada oo dab ka shidan yahay galay, sidee ayaan samaynayaa? Salaaduna waa faral.
Bismi illaah. Salaada faralkaa marka lagu jiro ma banaano in la gooyo. Sunnaha laftiisu ha ka sokeeyo xagga goynta, laakiin isaga laftiisu in la gooyo sax ma aha. Ilahay wuxuu: walaa tubtiluu acmaalakum, camaladiina ha burinina. Laakiin sida ay saa'iladu sheegtay, haddii ay qofka ilmaha yare jikada galay, jikadana dee la og yahay in dab iyo wax ka shidan yihiin iyo wax la mida, islamarkaana cid ay baraarujiso haddii aanay jirin, ay ku baraarujiso inay ilmaha kasoo qabtaan meesha, way u bannaan tahay salaada faralba ha noqoto inay goyso, ilmahana kasoo badbaadiso meesha ama kasoo saarto, islamarkaana ay dib usoo bilowdo salaadii. Wallahu tacala aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Su-aal: waa maxay xukunka gabadha aan daahirka ahayn inay musxafka Qur-aanka taabato ama akhrido?
Bismi illah. Waa laba su-aalood oo isku jira. Gabadha aan daahirka ahayn ee xaydka ama nifaaska, dhiigga caadada iyo dhiigga dhalmada, waktiga ay ku sugan tahay ma u bannaan tahay Qur-aanka inay akhrido? Waa mas'alo. Inay musxafka laftiisa taabato ma u bannaan tahay? Masaladan waxay ka mid tahay masaa-isha ahlucilmigu ay isku khilaafaan. Adilad sariixa oo masalada kusoo aroortay oo saxiixa Runtii ma jirto. Sidaa daraaddeed labada mas'alo way kala awood badan yihiin. Marka waxay la tahay masiga hadday tahay taabashada musxafka, waxaa u habboon inay ka dheeraato, aanay taaban. Laakiin qiraa'ada, akhrinta la akhriyayo qur-aanka laga akhriyayo, xifdi laga akhriyayo, iyadu way bannaan tahay insha Allahu tacaala, wax dhibaataa ma laha. Nabiga sala Allahu caleyh wasalam Caaisha waxay ku dhacay ay u yimid iyadoo xaj lagu jiro oo Maka duleedkeeda ay marayaan. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ifcalii maa yafcalu alxaaj gayra an laa tatuufii bilbeyt." Wax kasta oo xaajigu sameeya samee, laakiin beytka un ha tawaafin. Xaajigu wuxuu sameynaya dee qur-aan akhris baa ka mida. Sidaa daraaddeed waxaa laga qaadan karaa xadiiska in akhrinta qur-aanku ay waxa weeye maxay ahaytoy ay bannaan tahay. Aayadda ay culamada qaarkood daliishadeen, "Laa yamasuhu ila almutaharuun", culamada qaarkood waxay ku fasireen inuu yahay looxulmaxfuudka ee musxafkan aanu ahayn. Idan masaladu haddaanay lahayn daliil waxa weeye sariix oo saxiixa, asalku waa jawaas, way bannaan tahay, laakiin min baab alixtiyaad inaanay waxa weeye musxafka taaban ayaa u wanaagsan. Qiraa'adu laakiin iyadu bilaa xaraj insha Allahu tacala way bannaan tahay. Wallahu tacala aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Su-aasha toddobaad, sheekh saa-ilkan wuxuu leeyahay: "Assalaamu calaykum, su-aal ayaan weydiinayaa. Waxaan dhigan jirnay dowro masjida, marka kutub ayaa masaajidkana looga qeybiyey, waxaana la yidhi qofkii dhammaysanaa, qofkii dhammaysta ayuu xalaal u yahay kitaabku. Marka waxaan ku qaatay niyo ah in aan dhamaysto, laakiin iima suuro gelin, jaanis ayaan u waayey, kitaabkiina ma celin. Ma ii suuragelin kartaa? Ma ii suuragelin in aan celiyo, ma ii suuragelin in aan celiyo. Marka xaaraan ma noqonaya kitaabkaas?"
Bismi illah, wacalaykum assalaam waraxmat ullah. Almuslimuuna calaa shuruutihim. Dadka muslimiinta hadday wax ku ballamaan, waa in shardiga loo oofiyaa sidii uu ahaa. Haddii aada ogeyd oo lagugula shardismay in dowrada cidda dhammaystiranaysa, waayo waxaa la ogyahay mudakaraadka dowraadka loo sameeyaa inay yihiin shay loogu talagalay arday gaara loogu talagalay si ay waxaweye uga faa'iidaystaan, kharashna lagu soo bixiyey. Marka haddii shardigaa aada ku qaadatay isla markaana aad awoodi weyday inaad dhammaystiranto, waxa ku saaran inaad soo celiso. Haddaad garanaysa markaa ciddii shardigaa kula gashay meelay joogaan aad garanayso, waa inaad la xidhiidhaayo, u sheegtaay oo ka xalaashataa. Sida qaalibka ahna waxaa la rajaynaya kuu xalaaleynaya, laakiin marna kuma bannaana in aad waxa weeyaan wax lagugula ballamay, waayo waxaad qaadatay shay maala baad qaadatay oo shardi ku xidhnaa. Marka shardigii inaad fuliso iyo inaad soo celiso wax u dhexeeya ma jiraan, iyo in lagu xalaaleeyo. Marka waa inaad la xidhiidhaa oo aad ka dalbataa in lagu xalaaleeyo. Wallahu tacala aclam.
Jazaaka Allahu khayran jazaa. Saa-ilkani wuxuu leeyahay: adigoo salaad farale ku jira haddaad maqshid salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, ma ku salliyi kartaa?
Nabigu sala Allahu calayh wasalam, xadiiska Cabdullahi bni Mascuud ee fi Saxiixi Albukhaari, wuxuu tilmaamay ina fi salaati la shughla. Salaadda waxaa ku dhex sugan mashquul iyo wax lagu mashquulo. Salaadu markaa afcaasha iyo aqwaasha ay leedahay ee loo jideeyey ayaa asal ah in la guto. Wixii intaa ka baxsan waxa weeyaan gudashada la gudanayo labay u qaybsamaan. Inuu yahay kalaam ajnabi ah, iyadu ma bannaana in salaada lagula dhex yimaado kalaam ajnabi ah, waanu burinaya haddii camdi loola yimaado. Shayga labaad waxa weeye hadal isagu dikri ah, sida Nabiga sala Allahu caleyh wasalam magaciisaad maqashay iyo waxyaabaha la midkaa. Arrinka noocaasi sida sawaabka waxa weeye waad ku sallin kartaa, laakiin si siri ayaad ugu sallinaysaa, kor uma qaadaysid, sababta oo ah Nebiga caleyhi salaatu wasalaam magaciisa marka la maqlo in lagu salliyaa waajib weeye. Sidaa daraaddeed ba'si ma laha maadaama uu dikri yahay, kalaam ajnabina aanu ahayn. Salaada gudaheedana nebiga in lagu salliyaana ay dee kaba mid tahayba oo ataxiyaadka lagula yimaado salliga nebiga sala Allahu alay wasalam. Marka waa inaad ku sallin kartaa, ama faral ha noqoto ama sunno ha noqoto, laakiin si sira ayaad ugu salliyaysaa. Wallahu tacala aclam.
Jazaaka Allahu khayran jazaa.
Saa-ilkani waxuu leeyahay: assalaamu calaykum sheikh, marka exaamka lagu jiro, imtixaanka, ardaygu haddii ay su-aal kugu dhahaan noo sheeg, haddaad u sheegto maxaa dembiya ee ku jira? Haddii aad u sheegi weydana way kuu dudayaan, marka maxaa xala?
Awalan, wacalaykum assalaam waraxmatullah. Jawaabtu waxa weeye u sheegi maysid, sababtoo ah waa qish, qishkuna waa muxaram. Nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man gashana falaysa mina. Allana wuxuu yihi subxaana wa tacaala: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Marka inaad u sheegtaa dembi baad ugu kaalmaysay, sidaa daraaddeed ma bannaana inaad u sheegto. Cadhad ay ka cadhoonayaan laa yadur in sha Allahu tacaala. Mar haddaad shaygii ku saarnaa, sharcan ku saarnaa, aada la timid, cidda cadhoonaysa waxa weeyaan wax allaale wax kaa saaran ma jiraan. Laakiin waa inaad u caddaysaa ayaad tidhaahdaa arrinkani arrin saxa ma aha, sidaa daraaddeed waxa weeye walaaltinimadii iyo xuquuqdii kale aad igu lahaydeen waad igu leedihiin, laakiin wax xumaana idinku taageeri maayo. Wallahu tacala aclam.
Jazaaka Allahu khayran jazaa. Saa-ilkani wuxuu leeyahay, laba su-aalood ay ka kooban tahay: aniga oo salaad sunne ah ku jira waalidka ayaa ii yeedhay, salaadii ma ka bixi karaa? Salaaddii ma sii wadan karaa mise waan ka baxayaa? Sideese uga bixi karaa? Kayfiyadaan ma salaamaqnaqsanayaa? Kayfiyadaan uga baxayo?
Nacam, qofku haddii uu salaada uu ku jiro ay faral tahay, ma ajiibayo waalidkii, waxa weeya salaadiisa ayuu wadanaya. Haddii uu awoodi karayo qaab kale oo uu baraarujiyo, oo inuu subxaana Allah yidhaahdo ama sanqadh mucayana uu sameeyo si ay u dareemaan inuu salaad ku jiro, taasaa waxa weeye wanaagsan. Laakiin marnaba haddii aan dhib aanu haysan ee ay tahay mujarad yeedhmo keliya ay tahay, salaada faralkaa looga bixi maayo. Laakiin marka uu ka baxo waa inuu sheegay inuu salaad ku jiray. Haddii ay sunno tahay, iyada lafteeda haddii uu baraarujin karayo oo uu dareensiin karayo, islamarkaana uu og yahay inaanay waalidkii kaga xanaaqaynin isagoo salaad ku jira inaanu ajiibin, iyadana waxa weye salaadiisa uu wadanaya. Haddii kale salaaddii wuu ka baxayaa. Salaada uu ka baxayana salaamo naqsadka salaad dhammaystiran baa salaamo naqsan lagaga baxaa ama la salaamo naqsadaa, ee caadi unbuu mar hadduu niyeystay inuu gooyo wuu iska dhaqaaqaya, ee looma baahna ama laguma kalifin inuu salaamo naqsado, waayo salaadii wuu qadcinaya. Salaamo naqsigana waxaa leh salaad dhammaystiran, sidaa daraaddeed wuu dhaqaaqayaa, waxba salaamo naqsina uma baahna. Waalidkiina wuu ajiibayaa, hadhowna dib buu usoo bilaabayaa salaadii uu waday. Wallahu tacala aclam.
Sheikh, saa-ilkii hore ayaa sii wataa, wuxuu yidhi: cuntada ma la afuufi karaa marka ay kulushahay? Jasaaka Allahu khayr.
Nacam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiid Ibni Cabaas cinda Axmed wagayrihi, waxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu nahiyey annafku fi aldacaami washaraab, in sharaab waxa la cabayo iyo cuntadaba in la afuufo, sabab kastaaba ha keento loo afuufayo. Sidaa daraaddeed nahyi baa kusoo arooray, mana banaana in la afuufo. Sababta loo diidayna waa in waxa weeye qofka afkiisa wax ka soo baxay inay waxa cuntadii ku dhacaan, oo hadhow hadday cidi wax la cunayso waxa weye maxay to ay ama ka wiswisaan ama wax lamida, amaba waxa weeye cuntada uu waxa weeyaan uu cunayo waxa weye maxay tahay wax afkiisa ka soo baxay intay ku dhacaan, isaga laftiisu hadhow waxa weye maxay tahay uu karaahiyeysto. Calaa kulli xaal, nahyi baa kusoo arooray iyo diidmo nebigu diiday calayhi salaatu wasalaam qofku inuu cuntada afuufo iyo cabitaankaba, sidaa daraaddeed ma banaano. Wallahu tacala aclam.
Jazaaka Allahu khayran jazaa. Saa-ilkan wuxuu leeyahay: marka safarka la galo, salaadaha la qasrinayo, qofka ma u bannaan tahay inuu salaada duhur intuu dib u dhigo, casar markuu tukanayo tii kalena tukado? Laakiin qofka marka meeshii gaadho laakiin dib usoo noqonayo beryo kadib, qasrigii ma sii wadan karaa?
Su-aasha safarka, qofka waxa u bannaan musaafirka ah inuu salaadihii rubaaciyaadka ee afar afarta ahaa inuu gaabiyo oo laba laba ka dhigo. Waxaa kaloo u bannaan inuu jamciyo ama jamci taqdiim, oo inuu soo hormariyo oo salaadii dambe uu ta hore waqtigeeda usoo raro.
Ama uu ta'khiir la yimaado oo tii soo horreysay tii dambe uu raro. Waxaa laysu raraana waa salaadahan maqribka iyo cishaha iyo casarka iyo duhurka. Labadaas, casarka iyo duhurkana waa laysu rari karaa taqdiim iyo ta'khiir, cishaha iyo maqribkana waa laysu rari karaa, laakiin salaad kale oo salaad kale loo rari karaa ma jirto. Marka qofku intuu safarka ku jiro, calaa dahri safar uu ku jiro, way u bannaan tahay, labadaas way u bannaan yihiin. Haddii se uu magaalo yimaado uuna noqonayo isla markaas oo uu safarkii weli ku jiro, laakiin magaalada inta uu joogo uu neg yahay, intaa uu neg yahay muddatu safarkii uu ku jiray, culimmada isku khilkhilaafeen ee qaarba ay yidhaahdeen muddadaas ayaa loo baahan yahay inuu ku jiro, uu ku jiro muddaday doontaba ha noqotee. Intaas haddii masaajidadii magaalada laga adimayey, waa inuu ajiibo oo kusoo tukado. Markuu kusoo tukadana salaadihii gaabin maayo, afartaa ragcadood ee imaamka uu tujinayo ayuu la tukanaya. Sidaas ayayna sunnadu tahay. Ibnu Cabaasna radia allahu tacaala canhu markii la weydiiye la yidhi muxuu yahay qofka marka musaafirka ee markuu keligii yahayna uu keligii u tukado laba ragcadood, haddii imaam muqiima la tukanayana afar uu tukanayo, wuxuu yihi tilka sunna, sunnadu waa sidaa. Marka salaada jamciga jamca in lagu tukado nusuustii kusoo aroortay oo dhani way kusoo arooreysaa, waana nusuus caam ah. Sidaa daraaddeed haddii uu magaalo joogo, magaaladaas yaani magaaladiisiiba aan ahayn, safarkiina uu weli ku jiro uu noqonayo, inta uu magaaladaa joogo wuxuu la tukanayaa masaajidada iyo muslimiinta. Haddii se ay dhacdaba in salaadii maalan laga horbaxo ama salaadii jamaacadu ay dhaafto isagoo safarkiina ku jira, way u bannaantay markaa inuu laba ragcadood iskaga tukado gurigiisa ama qolka meesha uu degan yahay, laakiin asalku waa inuu masaajidada lasoo tukado, jamcana uu soo tukado. Wallahu tacala aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Saa-iilkana wuxuu leeyahay calmaaniga diinta islaamku maxay ka qabtaa? Asaga iyo gaalka maxaa farqi ah oo u dhexeeya? Xukunkiisu muxuu yahay qofka calmaaniga ah?
Cilmaaniyaddu waa mabda' ka mida mabaadi'da kufriga ah ee ah dadku inay bilaa diin noqdaan oo diinta laga dheereeyo, dadkuna waxa weeyaan diimaha ama ha noqdaan diimihii hore ee waxa weeye la taxriifiyey ee la nasakhay, yuhuudiyadii iyo nasaaradii ama diintii Ciisa bnu Maryam ama diintii Nebi Muuse calayhi salaam ama diinihii kale ee samada laga soo dejiyey ambiyadii hore Nebi Maxamed ka horreeyey sala allahu alay wasalam lagu soo dejiyey, ama ha noqoto diinta islaamka, in diimahoo dhan laga dhex baxo oo waxa weeyaan aan diimaha xukun laga yeelan, dadkuna bilaa diin ay noqdaan. Macnahaas ayay calmaaniyaddu xambaarsan tahay. Macnahaasna waa macno kufri ah. Nusuustii faraha badnayd ee waxa weeyaan diinta islaamka inay tahay diinta dadka waajibku ah inay qaataan, ina addiina cinda Allahi islaam iyo adilada kale la midkaa, mabda'aas wuxuu kasoo horjeedaa markaa shareecadii o dhan buu kasoo horjeedaa. Sidaa daraaddeed waa mabda' kufri ah. Qofkii markaa muslim ahaa ee qaatay cilmaaniyada ku qancaana uu ku gaaloobaya, xukunkiisu gaalnimuu noqonayaa. De kii gaal ahaa markii horebana dee kufrigii unbu kufrinimo kale kusii darsaday, kii muslim ahaana uu ku gaaloobaya, murtad ayuu ku noqonayaa. Waana mabda'a runtii caalamka maanta la doonaya in lagu khasbo dowladihii oo dhan, qaar badanna ay waxa weeye ku baaqayaan oo ay sheeganayaan inay cilmaani yihiin. Waana mabda'a kufriga ah in laga digtoonaado, laga digaana ay waajib tahay. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuuli Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.